Somaliland darajaday gaadhsiisay, darajadee ayay gaadhsiisay? Xal ma u tahay arrinta Koonfur Galbeed ee Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Cabdiraxmaan lagu duldhisay ee markuu Muuse joogay macawisleyda ahaa iyo jabhadda, maantana dowladda ah Xasan Sheekh Maxamuud u soo socdo inuu Lascaanood ka booqdo? Uma aha xal, walaalayaal, xal uma aha. Ceeb qaran baynu runtii dul fadhinaa. Maaha mucaarad iyo muxaafad, waxna qarankaa iska leh, waxana waxa iska leh runtii, muxuu ahaayey, dee saaxadda siyaasadda dhexdeena, mucaarad iyo muxaafadka iyo loolanka isriixriixa. Laakiin qarankii runtii ceeb qaran baa dhacday oo waxay ka dhacday, maaragtay, in maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, xabaddu isqabsatay Saylac, xal aan loo haynin. Xaggee xukuumadda ku maqnayd intii arrinta xasaasiga ah xeer Ciise lagu soo bandhigayay, iyadoon lagala tashan dadkii ood wadaagtahay iyo wiil iyo abtigii oo aanay ku wada soconin? Xaggay xukuumadda ku dambaysay intuu barasaabku hadlayay? Xagguu barasaabku ku maqnaa intii howlahani socdeen? Su'aalahan jawaab uma hayso xukuumaddani. Xukuumad markaynu leenayna, xukuumaddan waxaa la yidhaahdaa kalamaan. Qof qof lamaanay ma jiro, gambar baa la isugu wada fadhiyaa, waayo dadkani dad isleh maaha. Maaha dadkii Wadani, maaha dadkii siyaasadda amuraha dibadda ee xisbiga Wadani hagayey. Tala kuma laha dadkii dhaqaalaha bixiyey, tala kuma laha rujuumadii ina Ciro shalay talo kursiga saaray, tala kuma laha Garxajisweyne, tala kuma laha shacbiga Somaliland, tala kuma laha Subeer intii Habar Awal intii caqliga lahay, tala kuma laha Habar Jeclo intii xikmadda lahay, tala kuma laha. Buul baa la dhisaa, barkad xikmadaysan oo caqliyaysan oo tingtaaga oo amuuraha dibadda, taasoo caqliyaysan oo xikmadaysan baa la dhisaa oo amuuraha gudaha ah. Cabdalla Sandheere aan isku iskuul ahay, waa ka Cabdalla Sandheere iska dhex hoyday maalintii dhawatole markuu ka yaraa dacayadiyo bigiiri u carara. Afartii oday Gadabuursina waxaa la kala siiyey shaax. Marka Cabdiraxmaan shaax markuu shalay bixinayay, dee mucaarad buu ahaa. Saakase xal shaax noqon maayo. Cashuurtii dadweynaha oo afar oday la kala siiyaa xal noqon maayo. Laydha dadka iga baktiya. Dabku halkuu ka yimi bay imanaysaa. Markuu bilaamayay xagguu ka bilaabmay? Maxay xaggay ku maqnayd hay-adihii ammaanka ee dalkani? Xaggay ku maqnaayeen inta qoryaha laysu guranayay? Iskuullada lagu tababarayo gudaha Somaliland ee khusaysa MOU-ga xaggay ku maqnayd xukuumaddii? Marka waxa weeye runtii Somaliland saaka waa agoon waana rajo. Somaliland cidna uma maqnaa, ceelna uma qodnaa. Ilaahayse waxaan baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala badbaadiyo, saan ceebi naga raacin. Dadkii tacabka badan ka galay baanu nahay, dadkii waxa weeye runtii taariikhda ay ka raacaysa baanu nahay dhisitaanka. Ilaahay horta waxaan weydiinaynaa in ay ka tagaan, haddiiba ay dhammaystaan 4taas sane hadhay xukuumadda kalamaan. Haddii ay 4taa sano runtii dhammaysato, waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala Somaliland oo bad qabta uu inooga reebo ayaynu runtii rajaynaynaa. Arrinta diiwaangelinta ee lagu muransan yahay, Cabdiraxmaan in badan buu diiwaangelin uga qaylinayay. Sharciga Somalilandna, yani shacbiga iyo TV-ga wuxuu ku doodayeen dimuqraadiyadda la ilaalinayo, saxaafadda la ilaalinayo. Horta anigu saxaafad garan maayo. Cabdiraxmaan waa ninka u kala hiilinaya laba ciyaal oo dhalinyaro ah oo media isugu hanjabay, oo midna Waabakor looga yahay, midna uu yahay Muuse Care, oo intuu ciidan soo kaxaystay iminka qoyskoodii laysku turturay, ayaa xidhay, ayaa xidhay oo ka kala xidhay. Horta Cabdiraxmaan xukuumaddiisu taa weeye oo waa xukuumadda xorriyatul qowl waxay ka gaadhay dhalinyarada miidiyaha ka hadlaysa ee caburinaysa. Arrinta kaadhka iyo diiwaangelinta, 2 sano dalkuu fadhiyay Cabdiraxmaan in lagala hadlo doorashada baarlamaanka in la qabto iyo diiwaangelinta. Maanta inuu ku doodo beel dhan oo Habar Jeclaa iyo Habar Washi aan isdiiwaan gelinin iyo Arab oo madaxweyne ku-xigeen doonaya iyo Gadabuursi oo iyaguna han sharax oo madaxweyne maanta leh, inuu Cabdiraxmaan yidhaahdo laydiin furi maayo diiwaangelintii kaadharka, oo annaga doorkii dhaweytole qofkiiba 20 jeer buu codaynayay. Waxyaalaha laga doodaya taasaa ka mid ah. Jibadii kursigaana qaatay. Markaa kuwii commissionka nooga shaqaynayay musuqmaasuq bay sameeyeenoo dee 20 20 kaadh baanu qaadanaa. Marka inuu Cabdiraxmaan ku doodo 200 oo goobood ba qudhataa laga codaynaya, dee waxaan ku odhan lahaa dastuurkaba iska laalaab, madaxweyne.
Dastuurka gebigiisaba intaad laalaabto, shacbiga Somaliland ama way ku yeeli ama way ku diidiye. Askartana baloodhada kala siisiya iyo caburiya dhe, bal inay askar guryo loo dhisay noqdaan iyo inay askar Habar Jeclo iyo Habar Wala noqdaan. Qarankani wuxuu ku dhisan yahay xadi qarameed. Ninka Subeerawal ama guri u dhis ama daar u dhis ama caanaboodho fadhiga iyo maraaci guryahooda ugu gee, qabiil buu ka tirsanyo. Shalay ciidamadeennii waataynu kala baxaynay Somaliland. Shalay waa kii Caddo Gude mooraal jabinaya, warqadda qorayay, Sheekh Shariif inagu hambaliyeynayay inaynaan dagaalka ku jirin. Shalay waataynu lahayn ka baxa ee goof fadhiista ciidamada Garxajisow. Shalay waataynu saraakiisha guriga Muuse Carre kula shiraynay. Shalay waatii saraakiisha iyo nabad sugidda iyo taliyayaasha dhammaanteen aynu la wada shiraynay. Madaxweyne, maanta markaa maxaad ku keentay? Diiwaangelin la samayn maya, anaana lay dooranaya, ciidanna waan samaysanaya. Anigu waxaan ku leeyahay, waa la riyoonaya runtii, riyaa ka socota. Taladaasi waa talo runtii riyaysan, waa tala aan caqli ku dhisnayn, waa tala aan shacbiga Somaliland, ilmaha maaragtay 15 jirka ah Somaliland saaka waxay u baahan tahay diiwaangelin bottom up approach, oo rag baa iska haysta laba laba boqol oo kaadh. Aniga gurigayga waxaa yaala 340 kaadh oona Ogaadeen basas ku soo guray, Ogaadeen Awaaraan basas kaga soo guray, 12 bas oo Ogaadeenaan Awaara basas kaga soo guray, dhowr iyo 20 suuqa Waaheen ka shaqaynayay baa lagu soo guray. Siday markaa ku suurto gelaysaa inaad ummaddii kale u diiddo oo aad tidhaahdo ile reer waliba maalintuu kursiga doonayu musuq maasuq ka shaqaynaya oo shacbigoodu jibaysan yahay oo ay ordayaan oo ay isdiiwaan gelinayaan? Marka inaad tidhaahdo cidibayay ila tartamin, yaan la isdiiwaan gelinin. Somaliland diiwaangelinteedu waxay u baahan tahay in la furo oo dadkii aan qaadan loo furo, maca musuqeeda waa ku jiro, musuqoodii, musuqeennii, musuqii Gabiilay, musuqii Garxajis, kii Habar Jeclo, kii Habar Awal. Ama waxay u baahan tahay bottom up approach, dhammaan diiwaangelin dhammaystiran in la geliyo. Haddii aad markaa bahasha la meeraysatana, shalay waadii ku doodayey doorashada waqtigeedaan ku qabanaya, markeed waalantay ma markaad xisbiyada la meeraysanaysa een waxaan caqliga gelaynin aad kula doodaysaan, madaxweyne, waalantay mise waxa weeye runtaa lagugu dawgalay? Cabdiraxmaan aw saaxiib, markeed waalantaynu waalanay 2 sanaynu shacbiga Somaliland doorashada dib ugu dhignay oynu dhimasho iyo dhaawacba waxa weeye la daalaa dhacnay. Ma maantaynu waalanay inaad tidhaahdo doorashada baarlamaanku waqtigeeday ku qabsamaysaa, haddana aad tidhaahdo 200 oo goobood ma Gabiiley baa la geynaya? Jibriil Abokor baana 200 oo goobood ku fillayn. Jibriil Abokor baana 200 oo goobood ku fillayn. Caynabaanay 200 oo goobood ku filnayn. 200 oo goobood waa imisa? Gobolka Maroodi Jeex baan maray oo 40 iyo dheeraad tuulaa ku yaala. Waa deegaankaygoo qurata aniga. Halkee la dhigaya? Xaggee la dhigaya gudaha Somaliland 200 oo goobood? Dood raqiisa weeye oo doorashooyinka dib loogu dhigayo, oo dalkan dimuqraadiyadda lagu baabiinayo, oo sawir indhasircaada layska iibiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu ciidanka diiwaan geliyey 500-500 oo dollar gacanta u saaray. Harimacad meeday? Miyaanay Hawiye isu bedelin? Gorgor meeday? Miyaanay Hawiye isu bedelin? Wiilkaygii oo soo bax marka la yidhi, riyada beenta ee ku salaysan war ama fooq dhis ama nusbalood ha la dhiso ama guryo ha la dhiso, ciidan nin intuu Somaliland ka dhex dhistay Isaaq dhexdiisa ay u guul wadaynayaan ma jirta. Inamadu waa qabiilo. Xisbiyadani reeray kasoo jeedaan oo Habar Jecel iyo Habar Walba kala xukumaa. Saadiq Joonay leeyihin. Adigu Saadiq Joonkeenii waataynu soo kaxaysanaynu guriga Muuse Carre kula shiraynay. Saadiq Joonkeenii raacaynaashaynu soo kaxaynay, oo Saadiq Joonkeenii badda xukumayay baynu soo kaxaysanay oynu alaabta badda kasoo dejinaynay, oo Saadiq Joonkeenii buurta hoos fadhiya taliyaa ka ahaa baynu guriga ugu yeedhnay, oo Saadiq Joonkeenii nabad sugidda joogay baynala shaqeeyey, oo Saadiq Joonkeenii dablaha iyo kabtanka iyo xidiglaha inala shaqeeyey, oo Saadiq Joonkeenii baynala shaqeeyey. 59 daarood hadduu Muuse Biixi u dhigi lahaa Somaliland, qabyaalad bayna tirtay. Markaa dalku ka aamoodaysaan riyadaa maaha, ka xukuumadeenna kalamaan ee aan qofba qof shaqo ku lahayn ee qof weliba jihada u socdo ay waddo maaha. Ee waxaan kula dardaarmayaa Cabdiraxmaan, ha naga xumaynin taariikhdii iyo tacabkii aanu u galnay Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa dhulka dhig, diiwaangelintiiyo kaadharkoodu way yaalaan. Komishankuna dee iyagaabay gunnimo ku tahay. Komishankii shalay aan Muuse ku afduubaynay la shiraysay eenu lacagta Gadar ku dulshubaynay, caawa haddaad tirahda inaan kaabar jeclo, Reerkiinu ma isdiiwaangelin karaan. Commissionkaad haysataa markaa ku yaallaa. Cabdiraxmaanow, haddaad waxa weeye itaalkan ogaa aad saaka aad ku odhanayso dalkan doorashana ka dhici mayso, dowladnimana ka dhici mayso, waa laysla meeraysanaya. Meeraysigu halkuu kula gaaro waynu garanaynaa. Ninkii askariga ahaa ee meeraysiga soo saaray xariifka ku ahaa halkuu ku dambeeyey waad garanaysaa. Somalilandna sharad baan la dhigtay dowladda Cabdiraxmaan. Nasiib iyo ayaan bay leedahay 2 sano hadday dhaafto. Nasiib iyo ayaan bay leedahay Somaliland hadday ka badbaado. Anigu waxaan yani farta ku hayay Muuse Biixi Somaliland oo nabadan farta ugu hayay, laakiin saaka waxaan farta ku hayaa Cabdiraxmaan inuu shanta dhammaysan doono, waayo dowladdii gebigeediiba asqaa ka jirta dalkii bahal busaarada waalan fakri, dowladdii way riyoonaysaa, waa kalamaan, xukuumaddii shaqayskuma laha, xisbigii Kulmiye madaxiisu gelisay oo iminka dhex la raadinayo in xal shirka one year ku dambeeyo, maadaama kuwana 2 sano yidhahdeen, kuwana iminka yidhaahdeen, meel dhexe la isugu keeno. Yacni asqada dalka ka socota ee saddexdii dhardhaare xisbiyada lagu riday, ee shacbigii lagu riday, ee gobolkii muxuu ama jabhaddii Laascaanood dowladda isu bedeshay, uu Xasan Sheekh usoo socda, shalayna Xamse yimi, ee sanadka uu Cabdiraxmaan fadhiyey ku dul dhismay, waxay tilmaamaysaa maanta dawakhaada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka haysata ee la leeyahay muxuu ahaayey heeladay nootuma ee jaandheerta lagu ciyaarayo aragtida. Waxaanan runtii magacayga la odhan jiray Tusoy Taabsi. Waxa ayaan daraa oo runtii qalbadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xanuun ku ah oo dhiigbax ku ah hooyada milixleyda iyo sonkorleyda, tiimka gaara ee magaciisa ardaaga hoose ku adeeganaya, ee ilaa iyo shiidaalka Dahabshiil ka shaqeeya, ee ilaa iyo madaxtooyada ka dareerinaya dhallinyaradii shalay shaqada ugu yimaadeen. Saddex dhallinyara oo Garxajisa oo ciidagalaabaa laga soo saaray, waxaana la geliyey kamarada maamulka, kamarada madaxtooyada waxaa la geliyey caruurta ilmo Gaabuush, ninka wadaadku ku dhalay, ka yaru dhalay Cabdi Gaabuush, isaga taawarka saraa la saaro, daraja lagu taxay. Waa inanka yaraya maalintii baxsaday ee inamadii Xamar ka yimi $2,000 u diray, dowladdu ay aragtay, ee baxsaday ee maalintii raacay Jaamac ayaa waxa weeye inta la qaaday taawarkii u sarreeyey ee airportka dhakadiisa la saaray. Waxaasi waa minor, waa ciyaalkii hoose, waa caruurtii la dhalay. Tiim dhan ayaa inta iyaguna intay socdaan hantidii qaranka. Waxaan idinku dhaaranaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiyaan idinku dhaaranaya, 7 sano dowladdii Muuse Biixi intii la musuq maasuqay sanad gudihii baa lagu dhameeyey. Waa 7 years intuu Muuse fadhiyey. Weligayna qof been kama sheegin kamana tilmaamin. 7 years intuu Muuse Biixi lagaga cabanayay dowladdiisii xukuumad Somaliland, xukuumad bilaa musuq maasuqi ma jirto, waa lagu kala badan yahay. Laakiin 7 years wixii dalka ka dhacay baan ku idhi ayaa sanad gudihii. Waanan waxa weeye waanan ka cudubilaashanaynaa 4ta sane ee soo socda waxa dalka ka soo socda. Ilahayna khayr ha ka dhigo. Inagu khayrka rajaynayna.
Ku soco, ku soco, dhamee horta, may dhamee.
Inagu markaa khayrkaynu rajaynaynaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan markaa waxaan lahayn oo aanu runtii in badan soo wada shaqaynay oo jidiin wada marnay oo jid wada cunnay iyo cayladoon dad fara badan saaxiib ka nahay, siyaasadda noocan ku salaysan waxaa la yidhaahdaa daalaadhac. Cabdiraxmaan, sanad baad dhex fadhidaa xukuumad aanad lahayn adigu oo aanad shaqo ku lahayn, xukuumad madax dhaqameed leeyey, ina Guleed iigu dar, Caddaguda iigu dar, Dahabshiil iigu dar, Aw Siciidow iigu dar, hebel kalow iigu dar, heblaayo kalow iigu dar, Kulmiya intaa ugu dar, intii hore sii fadhidee ugu sii dar, ha sii fadhidee kusoo dar. Waxa cusubi waa cayladaada. Haddii shaqaale cusub oo aad caadi u dooratay ay jiraan, sanad gudihii waxaa shaqada laga eriyey 345 dhalinyara oo Garxajisa ayaa shaqada laga eriyey. 345-kana waxaa bedelay Cali Abakor, waa cayladiisa madaxweynaha. Waata bartaa sidaa u socotaa. Wax allaala waxa mashruucana waxa wada inankaa Dahabshiil la shaqeeyay iyo xayladda inta meesha fadhida, xildhibaanada, dhalinyarada, ka kale meesha jooga, waxa weeye ka banaanka fadhiya, Waxaa ugu dambeeyey saddexdaa yaree ciidagale imika laga soo eriyey kamarada madaxtooyada ee la geliyey inanku wadaadku dhalay ee in hebel Gaabuush. Runtii ninkaas aan annaga waxbaba dee na dhex marin, nin aad wanaagsana. Cabdi Gaabuush kuu dhalayna isna darajaa la saaray. Inta darajo la bixiyey waa Bakor Loogay ee guriga joogtaa, waa Cabdi Gaabuush, waa kii kale, waa kii kale, waa kii kale. Intaas oo inan oo Garxajiisa Cabdiraxmaan ku jiray, lix mise toddobay ahaayeen inamadii guriga Cabdiraxmaan ku jiray ee madaxtooyada markii dambe la geeyey. Hal qof oo darajo garabka loo saaray ma jirto. Waxaa soo raaca Bakor Looga, waxaa raaca waxa weeye runtii waa Xabashiga iyo saajin oo la geynayey guriga xagga hoose oo uu ku shaqaysto ninka loo yaqaano Cabdi Gaabuush. Marka runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka xisbiyadana weli madaxa lamay soo kicin oo xukuumadda waa sanad bay jirtaa. Hase ahaatee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way daawanayaan. Ayaan daro iyo runtii wejigabax shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la kulmeen weeye. Dadku isbeddel bay raajinayeen oo 7dii sane u dambeeyey mucaaradadii kululayd iyo askarigii jab ku siinayey ayaa ishelay. Dadku daandaan bay ahayn, waxay is yidhahdeen dhaqaalaha furfurmi doona. Busaaradii baa imika laga wada yaacaya, dhalinyaradii tahriib bay wada yaacday, diyaaraddaa la wada saarayay, jidkaa la wada maraya. Dhulkii wuu istaago, kala iibsi ma laha. Guryihii iyo dhismihii iyo constructionkii socday muxuu ahaaye wuu istaagay. Incomekii iyo dhaqaalihii dibadaha laga dooni jiray, investmentkii, iyaduna way istaagto. Dee maxagee laga keenay? Maxamuud Saleemaan baa laga soo qaaday lacag dhaqaalaha? Waa ila siyaasadeeni amuraha dibadda ee investmentka 250-ka milyan ee dollar keentay ee Axmed Siiraanyo saaka Garoway taagantay. Maxaa laga keenaya? Bowe makaluun baa lagu keenay qurbaha. Bowe indhaadayga intaad ku fadhiisatay, aad Imaaraad fadhiisatay ee tiri maanta wadahadal bay Soomaaliya gelaysaa. Soomaaliyadee, Soomaaliyadee, maxaa kuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud intaad u yeedho inaad la fadhiisato? Taasaaba la odhan lahaa macno weyn bay ku fadhidahay. Warbaa iyo meesha makaluun baa loo doonta. Maxaa yaalla Maxamuud Saleebaan Garowe yaalla? Maxaa laga wada hadlaya? Amniga la iska kaashanaya waa maxay? Dhexdayba waxaa fadhiya halkana jabhadda uu Warsangeliyo caraysan baa ku jirta, halkana waxaa fadhiya maamul goboleedkii, waxaa fadhiya maamul goboleedkii Waqooyi Bari baa kaaga soo sokeeya. Naf ay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan buu yidhi. Naf ay meel ka baxda weyday ayuu ii door yidhi mirqaan. Dowladdeenu meel ay ka baxda bay weyday, meel ay ka baxdo ay ka neefsato ay yani Geeska Afrika siyaasadda ka socota. Itoobiyana waa laga mamnuucay, xataa haddii laydhka lainoo soo weydiin lahaa waa laga mamnuucay, ma tegi karo, waa laga mamnuuco. Caawa inay Siciid baa lagu diraya, inuu Siciidka Habar Washa kala laaluushaya. Shalay waxaa noo keenay Maama Khadra ayaa u keentay. Yaa akhi, Cumar baa lala soo hadlo, Laab Saalax buu keenay, hebel hebel, one by one by one by one. Wuxuu isleeyahay inta xildhibaanna way kaa kala yaaci dantii qaranka iyo markaa damaciisii shakhsiga ahaa dee ugu ilaab. Say ku leeyihin xad baa xidhan. Caawa intuu halkaas soo fadhiista inaad xadka Jabuuti baa xidhan. Cigaal baa ugu dambeeyey nin idhaahdee dowladdii dambena way wada shaqaysan jireen oo waa la is ixtiraami jiray. Musabixina waa kii markii dambe albaabada iska laabtay. Nin xiniiyalaa xad xidhi karaa, nin danta qaranka ka horraysiinaya xad xidhi karaa oo Farmaajiya Xasan Sheekh baa odhanaya lacagtiina haysta.
Casarkii ka soo talownay anagu, casarkii baan ka soo talownay wallaahi.
Oo Xasan Sheekh baa ku yidhi lacagtiina haysta. 12 milyan sidii loo hayay uu Mahadilaahi xaggaynu geynay Liibaanow oo bartaa loo hayuu ku laaday Muuse Biixi dowladdii Soomaaliya ayaa maalintii suuqa gubtaan war nooga soo saar Mahdiyow. Oonan war Farmaajo de noo soo daa suuqa gubtay hadduu ina Biixi diiday. Kama gorgortami jirin. Baarlamaankeena maalintii koowaad waxaa laga qabtay oo lagala hadlay oo la weydiiyey oo la yidhi war ka daaya. Maalintii koowaad waxaa la yidhi war ka daaya lacagta doorashada lagu qabanaya baa la Soomaaliya laga soo qaadaya, lacag yaroo daldalnayd inaan doorashana ku galayna saa se baarlamaanka xildhibaanadeena qaar badan xanaaqana markaas yidhahdeen siday suurta gelaysaa runtii in muxuu ahaaye Soomaaliya doorasho inoo qabato. Marka maaha waxaan wadaa dhaliil, runtii dhaliil maaha. Alcadala waxay u taagantay sixitaanka qaranka iyo wixii ummadda ka khaldan. Dalkan lex jecla iga haysto, dadka hantida daydiya ma yihi, dadka magaca iyo xilalka raadiyana ma yihi. Dowlad hore iyo dowlad dambe midna xil iiguma jiro. Tii horena waxa weeye dee iyaba waan is haysanay, waxaan isku haysanay qaladaadka iyo meelaha wax ka qaldan yihiin. Tanna waan is haysanaa, waxaan isku haysanaa wixii qalada saxa. Waana is haysasho maaha runtii, waa waxa weeye isweydaarsi in talada iyo tusaalaha lala daba taagnaado.
Cabdiraxmaan dadkii shalay la talinayay maanay haddaan saaka taa qaldanaado, dee anigu taa garan maayo oo dee Cabdiraxmaan baa markaa caafimaad qabin, laakiin dee Somalilandna way ogeyd, shacbiga Garxajisna waa oga, ummaduna way ogeyde. Taladan dhiiba Cabdiraxmaan dee sideeduu ku qaadan jiray dadkii buurta la soo.